Zamankan aanu joogno fitan iyo fasaadku aad buu u badan yahay. Wa min acdamihaa waxaa ugu badan inay culimmada lagugu diro. Ha, culimmadaadii in lagugu diro. Culimmadii haddii lagugu diro, diinta xaggeed ka qaadan? Hebel waa bidci, hebel waa xisbi, hebel waa kan, hebel waa xaggee diin ka ma waxyi baa kugu soo degi? Ma rasuul baa lagu soo bixin? Culimmadu warahatul ambiyaa soo ma? Idan haddii lagugu diro, hebel ha ka qaadan wax, hebel ha ka, nacam, lama rabo inaad qof kasta ogaada cilmiga, laakiin ninka caalimka ay ummaddu isku raaceen inuu nin sunniya yahay, cilmiganu xumbaarsan yahayna saxiixa yahay, inaad ka qaadati wey. Amaa waxaan culimmadii oo dhan basamaadka lagu dhufanayo oo green iyo maaragtay red iyo blue laga wada dhigi oo giddigood laga yaabo marka caalamkii oo dhan saddex wadaad ama afar wadaad bes lagu soo ururin, wax saxa moo. Idan yaa lidinku dirin culimada, waa fitanka ugu weyn, aqwa min acdam alfitan bay ka mid tahay zamankeena aanu joogno, lianna waa khatar weeye oo dee ummaddii culimmadooda lagu diro. War intee wax ka qaadanayna? Shariif Cabdul raxmatullaahi caleyh, ra'iisu ahli sunna Soomaaliya fi Soomaal, ma nin ka sarreeye baa jira? Shariif Cabdinuur, Allahu naxariistee, ragga intay qabsadeen dheheen waa bidci buu ahaa, xisbi buu ahaa, waxba yaan laga qaadan. Intee wax ka qaadan? Culimmada haddii lagugu diro khatar weeye. Arrintaas iska ilaaliya. Weliba dadka da'yarta ah iyo dadka aana waxba war ka haynin ayaa waxaa inti loo yimaadaa naasix laiskaga dhigi. Hebel ninka ma taqaana, xisbi weeye. War xisbi kownu xisbi muxuu yahay? Ilaahay xisbiga laba sifuu ku sheegay. Mar ila xisbul ilahay muxuu yidhi? Mar waa la ammaanay, marna waa la caayay. Alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, soo lama dhihin? Maarata xisbu shaydaanna waa la sheegay. Oo ninka xisbiga Ilaahay hadduu yahay muse maarata ma xisbi oo dhan baa la diiday? Qofku hadduu ehlu bidac noqdo oo bidcada iyo waxyaaba haa, nacam, ha looga diga dadka, laakiin nin la garanayo khalfiyaadkiisa iyo marjiciyadiisa iyo meeshuu wax ku soo bartay iyo maaragtay dacwadu uu fidinahay la yaqaano, xasadnimo iyo cudur qof ku dhacay inuu intuu yimaado hebel ha u dhawaanin, hebel ha u dhawaanin, waayo intaan u kacnaa ummaddu xaggee u kicday? Culimada xaggooda looga yimaado, qaylada masaajidka ka timid bu masaajidka loo soo carari jiray. Haddii masaajidka laisku qabsado oo laisku laayo oo xaggee loo carari? Culimmadiiba haddii xaggoodii lagaa soo galo ha u dhawaan, mid kasta lagugu diro, bannaan cidla ah jahliga lagugu xidhaayo, bannaan cidla. Marka arrintaa iska jira, min acdam alfitan bay ka mid tahay, aad iyo aad khatar waa. Weliba waa bahal la daraaseeye wey oo si fiican loo shiishay wey, si ummadda markaa ti culimadaada lagu meel cidla lagu geeyo, aad markaa dadna maarata waraaba iyo wax kasta ay ku gurtaan, shiicadu ku qaadato, caqlaaniyiintu ku qaadato, khuraafadu ku qaadato, wax kasta ay ku daldashaan. Marka meel cidla baylaa baa tahay, maraajicdii aad ku xidhna waxo dhan waa lagu diiday. Idan arrintaana waa arrin maaragtay muhiim ah. Marka alrujuucu ilaa ahli alcilmi waalculamaa